Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii odagaa Kichcha Sudeepa ciwaanka haysto goosgoos yaroo kooban ama teaser kasoo bandhigay filimkiisa Max, innaba caadi maa, kaasoo dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi lagu daawan doono. Sida ugu dhaqsi badan lagu dhawaaqi doonaa filimkan xilliga la daawanaya, laakiin goosgooska lasoo bandhigay teaserka arkee Sudeep caadi maa, siduu wax u shafaayo iyo sidoo kale dialogue uu adeegsanayo markuu soo gabagabaa muusigada backgroundiga loo shidayo. Sudeep waxaa kan waa ku xarakiya Max. Haddii contentiga ee click dhahdo, waxaa isleeyahay filimkan Hindi idula qabsan doonaa. Sudeep waa nin hard worker ee superstar laga dambe dhankaasi Karnataka. Markasta uu maqan yahay wuxuu la imaadaa filim dab iyo holaca. Marka saaxiibayaal, Max waa igu kadiyay anoo isdhahay barnaamijka sheekooyinkiisa warbixinada gelinka hore diyaari. Waxaa meel kasta iga hor imaaday Max iyo teaserka laga soo bandhigay. Haddaan daawadaba hal daqiiqo iyo xoogaa teaserka soconaya, anaa yaaba. Sudeep waxa uu soo wada caadimaa, Sunila xitaa ku jiro, qamarji kale eh, rag badana ku jira, abkii laadariin reer Karnataka kulli sharboolayaasha waa ka buuxaan, laakiin dialogue Sudeep uu adeegsanayo iyo xarakaadka uu sameynaya unbelievable, waa iga gadanya Max. Hadda filashada ka qaba wax ka weynaaba ku arka. Sida u dhaqsiya badan lagu dhawaaqa xilliga la daawanaya, laakiin lama sheegin. Amay dhahan anagana 15-ka Agost amaanan reer Karnataka, sababtoo ah 15 Agost hadda film weyn oo Karnataka lama hayo. Marka waa sugan doona, laakiin Max bal soo hubiya saaxiibayaal, ee inaba caadi ma aha. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa jira film anthology oo series oo dabcan dhowr qaybood ka kooban, sagaal director iyo waxaa laisugu keenay intaasoo jilayaalo caan ah, qeyb kastana directora sameynaya. Waa sheekooyin kala duwan. Miisaanka culus Mohanlal laga soo muuqanaya, Mammootty, Fahadh Faasil. Film Malayalam waaye. Sheekadan waxaa coordinator waa ama xiriiriye ka ah oo ka sheekeynayo Kamaal Xasan. Sidoo kale rugcadaa hore Malayalam ee sheekooyinkiisii uu qoray ayuu filimkan ku saabsan yahay. 15-ka Agost soo baxaya. Film oo laga daawanayo shaleemo ma ahane, barta ZEE5 laga daawanaya. Waa taxaane series ah oo qeyb qeyb kala duwan. Intaasoo director, sideed sagaal director isugu imaadeen, nin kastaba gabal micnaha ama sheeko oo jilaawada. Mammootty kale sheekada tusaale ahaan waxaa agaasimaya iska dhe Priyadarshan oo kale agaasime, sheeko laga hal saac inay soconayso. Fahadh Faasil sheeko gooniule qof kale agaasimayo, Mohanlal sheeko gooniule qof kale agaasimayo. Waa laga buuxaa filimkan. Asif Ali ku jira, raggii Malayalamka ugu talentiga kulli lisugu keenay, kadibna hal filmna laga dhigay. Laakiin ogaada, ma aha film shaleemo la saarayana ma ahan. Raggaana Mohanlal iyo Mammootty iyo Fahadh Faasil iyo Kamaal Xasan sheekada ma wada qaybsanayaan. Qof walbaba scriptiga wuxuu ka leeyahay, storyga sheeko gooni uu ka leeyahay. Waa anthology, macnaa dhowr qaybood ka kala kooban, qof walbana qaybtiisa uu qaadan doono. Marka mashruucana ciwaanada qayb uu ka yahay. 48 hours ugu dambeeya la hadalhaya, laakiin muhiimadda ka daba tegayna idinkan waa ka warqabtiin. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Murudathangal ayaa lagu magacaabaa, Malayalam, 15-ka Agost soo baxa, ZEE5 laga daawanayo. Filim sameeye caanka biladaha badan ku guuleystay lagu magacaabay MT Vasudevan Nair ayaa sheekadiis ku saabsan tahay. Sagaal sheeko ama sagaal filim oo kala duwan laisku keenay, intaasoo jilayaal oo dheer qabad ka kooban, anthology series oo taxane ah. Waa markaa ma aha Mohanlal iyo Fahadh Faasil, Mammootty, Kamaal Xasan inay hal sheeko screen kasoo wada muuqan doonaane. Magaca filimka ka dhexeela, qof kastaba sheeko gooni wataa, waana film OTT lagu talagalay oo taxan ah. Marka intaasaan kaga haraynaa saaxiibayaal. Maanta waxaan sugan doonaa Dhanushka Raj iyo filimkiisa 50aad oo directorka iyo Raayan oo laga soo bandhigaya goosgoosa innaba caadi ahayn. Dhanush filimkan gangster qamarji ku matalaa, sidoo kale tan rag miisaanka culusna kula jiraan. Wuxuu soo bixi doonaa 26-ka bishan July, toddobaadkan hadda nagu soo falo, toddobaadka xigo ayaa la daawan doonaa. Marka maanta 6 PM markay xilliga Hindi u tahay ama dhankeena galbiya ee tahay kale la daawan doonaa goosgooska hadduu Alle xilliga Geeska Afrika. Waxaan sugan doonaa marka Dhanush iyo qamarjinimada filimkan uu sameyn doono. Sandeep Kishan kula jira, shakhsiyaad kale, asigana director ka ah shirkadda caanka Sun Pictures na maalgelinaysaa. Marka from 6 PM xilliga Hindi ayaa goosgooskan lasoo bandhigaa. Marka adiga waa 3:30 ama 9 saac bagalanimo xilliga Geeska Afrika goosgooskan dabkii holace ee lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale isla Tamiilka jira waxaa qeybka SJ Suryah lagu soo diray filimka Sardaar 2. Sardaar qeybta kooda ka warqabnaa sida ugu xarakeeyay Karthi, labada door uu ku matalaya wiili aabihiis, weliba odagaa qamarjisanaay, innaba caadimaan askariga uu matalaya cunug yaraay. Haddana qeyb labaada filimkan shaqadiis dhawaan bilaabane. Welcome on board. Marka waxaa lagu soo daray SJ Suryah ayaa lagu soo daray saaxiib yaal filimka Sardaar 2, waa rasmi. Dhinaca kale, rugcadaaga caanka Amitabh Bachchan ayaaba dabcan xaqiijiyay wiilkiis almost confirm uu saaray in Abhishek Bachchan uu laadarka yahay filimka King, kadib markii baraha bulshada warbixino looga hadlayo uu dhahayay "All the best, nasiib waxaan idin rajeynaa." Sidoo kalena wuxuu dhahay waqtiga Abhishek Bachchan aa sameyn lahayd comeback iyo hadalhayn aa qaadan lahayd uu dhahay. Marka waa isku dhamaatay marba haddii odagii warbixino Twitterka uu reply uu dhahay, oo weliba reply kaliya maahane wuu soo retweet ku sameeyey, wuu soo post garay ama share ku sameeyey, kor wuxuu kusoo qoray marka "Nasiib waxaan idin rajeynayaa, waa waqtigaas soo laaban."
Lahayd ama ciwaanada qaadan lahayd uu ka dhawaajiyay. Marka kolley oda Bachchan wuxuu xaqiijiyay wiilkiisa Abhishek Bachchan inuu filimka King laadar ka yahay. Xalan waa ka sheekeysanay in sheekada official laguma dhawaaqin, laakiin xog la hubo shabakada Peeping Moon ay soo daaca, dhammaan shabakadaha kala duwan qaateen in Abhishek Bachchan gangster aabiis ama qamarji aan innaba caadiyan kuma tiri doono filimka King. SRK isku qaban doonaan. SRK gabadhii Suhana Khanna filimkan door muhiima ku leedahay. Marka oda Amitabh Bachchan ayaa baraha bulshada ku xaqiijiyay in Abhishek uu filimka King ku jiro. Saaxiibayaal, filimkii Kalki ahay wuxuu u socdaa in laga helo 500 crore distributor share inay ka helaan. 372 crore filimkan ku qaateen, 500 crore soo celisha. Bal fiiriya waxa lacag waaliya filimkan laga helayo. Sidoo kale tani, saaxiibayaal, kani hadda wuxuu noqday blockbuster la hubo. Mashruucana mahakana kunkiisa crore kusii socdaa, sida hadda maanta shabakada T2B ay soo daabacay. 19 maalmood, 18 maalmood exactly, waa 18 days ganacsigiisan eeganaa shabakada T2B ay kasoo daabacday Kalki oo aanan hakanaynin iyo rikoorada waalida uu sameey. 19 days waa 19 maalmood aan xogta soxo. Dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xareeyay 273 crore bar, shareka laga helna waa 175 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Kalki hadda wuxuu maraa 968 crore ayuu maraa lacagta guud, sida T2B ay soo daabaceyso. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 495.85 crore. Waxaa iska dhahdaa 496 crore oo share laga helay. Toddobaadka markuu dhamaystana 500 crore oo share laga heli doonaa. Filimada qaar waxaa ku adag 500 crorena soo xareeyaan. Prabhasna shareka keliya filimkiisa laga hela hadda 500 crore. Dhinaca kaletana filimkan 372 crore lagu iibsaday. It means waxay ka dhigan tahay marka 123 crore ku dhow, 124 crore ku dhawaad exactly oo faa'iida laga hela, profit eh. Qolyaha cajaladaha qiimeyan kala qaybsan doonaan. Tani waa blockbuster, kani waa blockbuster inaba caadi ahayn. Day 19, maalinkii 19aadna filimkan 9 crore ayuu soo xareeyay worldwide gross, 4.20 crore sharena waa laga helay. Marka Kalki maba hakanaya, saaxiibeel, sida hadda ujeediin maalin maalin ka dambe wuu sii socdaa. Toddobaadka afraad xitaa inuu sii gedmi doono u badantay dani kadib le noqonaysaa mahane, maadaama filimada kale hadda masraxa saaran fashilmeen, asiga iska sii dabcan ganacsiga sii wadan doono. Dhinaca kale haddii aan firino filimka Indian 2, wuxuu sameeyey crash aan caadi ahna ku dhacay. Day 5 shareka laga helo waa 5 crore oo keliya. Worldwide, dibad iyo dal markii la dhaho, meel kasta oo Hindiina filimkan wuxuu ka noqday collapse aan caadiyana ku dhacay. Kamal Haasan filimkiisa waa burburay. Lyca Production waxaa leeyahay dabcan khasaare lixaad la ku dhici doono sida hadda lasoo daabacay. Isniintiisii koowaad all India wuxuu keenay 3 crore lacagta nadiifka ah. Af Hindiga xitaa uu burburo, worst 35 lagu gaaray. Saa darteed marka Kamal Haasan filimkiisa 62 crore lacagta nadiifka soo xariyay, saaxiibayaal, 4ta maalmood ugu horeyso. Dhinaca kalena suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 41 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda wuxuu gaaray 114 crore, sida shabakada ee Sacnilk ay soo daabaceyso. Dhinaca markii aan firno shabakada ee T2B, dhankooda maxay soo daabacayaan? Indian 2 hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, ganacsigiisa guud worldwide gross sida lasoo daabacayo wuxuu gaaray ilaa iminka, markii aan worldwide grosskiisa fiirino, waa 117 crore soo daabaceen T2B. Qoliyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 57 crore. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan, saaxiibayaal, 172 crore lagu iibsaday, almost waxaa u dhiman 115 crore, wayn adagta inuu soo xareeyo. Saa darteed marka filim 5 crore keenay worldwide maalinkiisa afraad usoo masrax saaran, Kalkiina maalinkiisa 19aad worldwide gross wuxuu keenay 9 crore. Meeshaasaan ka fahmi karnaa marka Indian 2 waa burburay. Lifetimekiisa xitaa 150 crore ma gaari karo. Qoliyaha cajaladaha qeybiyana big loss ayaa ku dhacayo. Lyca Production filimkan waa ku fashilmeen sida hadda muuqato. Dhinaca kale Sarfira oo Akshay Kumar hogaamiye ka asigana maalintiisa kuwaad Isniinta ah at least wuxuu filimkan ku roonaadaba 1 crore ma ka hoos marin oo lag ma bilaabin. Saa darteed wuxuu keenay 1.45 crore uu keenay, wuxuuna maraa hadda 13 crore ayuu soo xareeyay muddo 4 maalmoode. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystan waxay u badantay inuu keeni doono almost 16 crore halkuu ka aadaa. Marka lifetimekiisa xitaa waxaa le Sarfira cimri ahaantiisa 25 crore ma gaari doono. Filimkan suuqada caalamka si weyn ugu fashilmay, 3.30 crore uu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 19 crore muddo 4 maalmoode, lacagta nadiifkana 13 crore. Saa darteed marka Sarfira asigana big loss lagala kulma, maadaama 100 crore filimkan asigana ee lagu qarash gareeyay. Waa u dhamaatay mashruucan. Akhyaari, hadalhaynta kala soo qaadan karna waxaa qeybkii Akshay Kumar karoonihiisa. Waxaa waaye waaba soo bogsaday, isla markii waa ka gaarsiiyey xafladda reer Ambani. Xalow asigana tagay xafladda ma dhamaatay, albaabku waa iska furan yahay, qofkii dhawaa imaanaba welcome le. Jimcadii, Sabdigii, Axadii ilaa Isniin waa la iska imaanaya. Talaadana sidoo kale xalayta waxaa markay soo galaysa Kumar iyo xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna ayaa reer Ambani u imaadeen si ay ugu hambaliyaan. Akshay Kumarna karooni waa kasoo kabtay. Waxaa ninkan corona u diiday 3 maalmood kaliya guri ku jiray, haddana waa soo kabtaba. Anant Ambani iyo Radhika Merchant arooskooda weli albaabada u furan ka qayb qaateen, kadibna u hambaliyeen. Kumarna madaxuu meesha geenaya, sababtoo meesha lagama maqnaan karo. Coronaha ku haya xitaa waxaa la iska soo daaweeya meesha imaw. Ambani oo ku wac ninkii isku maqnaaday asiga Marka Mukesh Ambani, bilyaneerkaas, wiilkiis arooska waalida u dhigay 7 bilood soo socday, Akshay Kumar kama maqnaan karin. Ugu dambeyntii marka odaga madaxuu keena waa karoonihin, waa kasoo bogsadule. Britain waxaa laga yaaba filimkiisa Khal Khal Main Hain in akhbaar cusub ay kasoo baxdo. Waan sugan doonaa maadaama 15-ka Agost dabcan la daawan doono. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh walaalkeeda lagu magacaabo Aman Preet ayaa waxaa gacanta ku dhigeen booliiska dhankaas Hyderabad. Xabsigan loo taxaabo, waxaa lagu haystaa kiis darooge ah. Rakul Preet Singh waa atariisha caane, sidoo kale tan waxay kamid tahay jilaayaasha koonfur iyo Bollywoodka la shaqeeya, waxayna u dhexdaa producerka iyo jilaaga caanka ee Jackky Bhagnani. Hadda marka gabadhan akhbaar aan wanaagsan usoo yeertay xilli Bombay ee joogto. Waxaa lagu wargeliyey in walaalkeed ee booliiska gacanta ku dhigeen, kadibna xabsiga loo taxaabo. Weliba kiis waxaa la daroogada nooca cocaineka inuu ka ganacsanayay, barnaamij noocaasa soo galay. Kadibna weliba waxaa leeyahay hadda booliiska waxay shaaca ka qaadeen dhankaas iyo Telangana in ninkan lagu qabtay 199 garam ama 200 garam oo darooga nooca cocaineta 35 ku fadhiso in laga qabtay. Sidoo kale tan laba baasaboor watay, laba mooto iyo 10 telefoon ayaa dabcan gacanta lagu soo dhigay, asiga iyo xulafo network intaas qofoode oo waxaa leeyahay dabcan shan 13 qofood ayay networkan yihiin. Shan qofood oo kamida gacanta lagu dhigay. Xitaa baaritaankii lagu sameeyey, kaadadii laga qaaday, samplekeedii ama tijaabadii kaadiya laga qaaday, markii la baaray jirkoodii waxaa laga helay daroogada cocaineta. Marka kolley Rakul Preet Singh walaalkeedna dadkaasu kamid yahay shanta qofood gacanta lagu dhigay. Booliiskana baaritaan ayay wadaan. Arrinkan waxaa leeyahay baxar weyn kula kulmi karaa. Waxaa laga yaabaa xabsi culus inuu la kulmo Rakul Preet Singh walaalkeed oo aan barnaamijka kusoo qaadana qeyb ka ah, ninkan lagu magacaabo Aman Preet Singh oo asigana hadda xabsi ku jiro. Nin iska caadi waa kolley, hadda xabsigu gala ma aqaansi uga soo bixi doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale jira soo qaadan karana waxaa qeybka ah filimka Bad News oo jimcadan soo baxa. Vicky Kaushal, Triptii Dimri iyo superstarka Punjabiga Ammy Virk hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Waxaa laga jaray shumis ama dhunkasho aada u dheereed oo 27 second ayaa laga jaray. Shumiskan waxaa looma gudbin karo ee bulshada. Sidoo kale tan filimkan waxaa la yaabay shahaado ee rated lama siin. Karan Johar kolley yaftacuulu baxshaan isleeyahay. Sida hadda lasoo daabacay, waxaa le filimkan shahaado waxaaba la siibo oo qof kasta uu daawan karo, UA certificate, universal certificate ka dhigantahay qof kasta daawan karo. Saa darteed marka caruur da-da ka hooseysa keliya u baahan inuu tiyaatarka u raaco qof mas-uule. Haddaba filimkan wixii laga soo bandhiga aragna, heeskii balaayadii ku jirtay iyo kulli iyo adiga wax la jarjar markii laisku daro, 27 second laga jara oo shumis gaaray iyo waxyaabo kale xoogaa ay ku badan yihiin. Muuqaalada qaarkoodna waa laga jaray. Saa darteed hadda filimkan wuxuu soconaa 142 daqiiqo, 2 saac iyo 22 daqiiqo soconaa. Karan Johar filimkiisana 19-ka bishan ayuu soo baxaa, saaxiibayaal, oo jimcada la saari doona tiyaatarada. Saa darteed waxaa le marka filimka lagu magacaaba Bad News aad u nasiib badan. Wixii goosgooska lagu arkay, wixii laga soo bandhigay haddii loo daayaba oo waxay laga jara leh, sharimada waa laga daawan karaa. Weliba shahaadada la siina ee tahay in qof kasta uu daawan karo, inuu ganacsi fiican sameyn kara u badantahay, familiyaarkana ay daawan karaan. Dhinaca kale, Janhvi Kapoor ciwaanada kusoo laabatay filimkeedii Mr Mrs Mahi kadib. Hadda waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Uljha oo ay hogaamiye ka tahay Gulshan Devaiah kula jiraan iyo Roshan Mathew. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos xamaasadiisa wato, qof kastana uu fahmi kara sida gabadhan ee jiliinka aan inaba caadin u sameynayso, jiliin wadaniyad iyo musuq maasuq, corruption isku jiro. Filimkana dabcan Gulshan Devaiah ku jiro, jilaa doorka uu qaata markastaba filimada kasoo dhalaala. Janhvi Kapoorna hogaamiye ka tahay. 2da Agostona soo baxaa. Goosgoos saameyn badana laga soo bandhigay. Saaxiibyaal, ugu dambeyntii waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeysanaynaa Soldier 2. Si rasmi ah dabcan uu shaaca kaga qaaday Ramesh Taurani oo producerka Tips ah, sidoo kalena Soldier iskalaha 98-dii Bobby Deol, Preity Zinta sameyn. Wuxuuna sanadka dambe 2025 shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Original castigina Bobby iyo Preity Zinta filimka ay kusoo laaban doonaan. Saa darteed inkastoo jilaalka lagu soo dar laga yaabo, laakiin waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay filimkii classicga ahaa 26 sano kadib Soldier qeybtii labaad ay hadda la sameynaa. Abbas Mustan director ka noqon doonaan, Tipsna way maalgelinaysaa. Marka Bobby waxay ka dhigan tahay marka mid kamid a filmadii uu ku caanbaxay sagaashamaadkii lagu bartay ayuu asoo dabcan qeybtiisa labaad amba qaadi doona, doorkiisina door classic ah. Soldier 2 waa la sameynaa, Bobby Deol la-aantiisana dabcan macquul ma in la sameeyo. Preity Zinta kaalinteeda qaadan doontaa. Marka waa akhbaaraadka ugu waaweyn ee gelinka hore maanta jira soo qaadanayna. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.